Waxaa maanta si rasmiya gobolka Gabiley guud ahaan uga curtay roobkii guga oo maalmihii u dambeeyey cirkuu aada u tusnaa, islamarkaana ay bulshadu aada u naawilayeen. Raxmaadkii Eebbe, naxariistii Eebbe ayay maanta ku qabowsadeen bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley oo aada ugu baahnaa. Maalmihii u dambeeyeyna ay isa soo tarayeen abaaro aada u baahan oo bulshada saameeyey, biyo la-aan aada u baahsanna ay ka jirtay.
Maasha Allah, waxaa noo curtay roobkii oo si wanaagsan noogu daay, mahiigaana iminkana la soo haya. Maasha Allah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Wuxuu noo daayay maanta roobkii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadnaq. Kaa roobkii oo maanta curtay, dhulkana xoog uga daayay.
Rabbil caalamiin, maanta magaalada Togwajaale roob baa noo daayay. Nimcadii Ilaahay way bilaabatay, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa roob badanna uuna soo haya, iminka roobkii noo daayay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahad leh maanta oo raxmaddii Ilaahay ay noo curatay Wajaaliyo agagaarkiisa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhul badan oo kalena waxaa laga yaabaa inuu ka da'ayo se noo muuqata. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u bishaaraynaynaa in raxmaddii nagu da'day degmada Togwajaale iyo agagaarkeegaba. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu isagana sidaa iyo si leeg nimcada Ilaahay noogu bilaabo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.